Iyadoo maanta si weyn lagu ciiday degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa haddana waxaa jira carruur agoon ah oo aan heli karin waxay ku ciidaan. Sumayo Bilo Warsame ah gabar muxsanad oo ku nool dalka dibaddiisa ayaa ka farxisay oo ciidsiisay 27 carruur agoon ah, iyadoona deeqda ciidsiinta u sadaqaysay walaalkeed oo geeriyooday. Cabdikaafi Maxamed Diriir oo Sumaya wakiil ka ahaa ayaa carruurta agoomaha ah gaarsiiyey dharkii ciidda iyo agabyo kale ay carruurta ku ciidaan. Axmed Cabdi Axmed Xamdi, Qurbaanta Daljir, Burtinle.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه بعد. Ilaahay baa mahad leh. Maanta ay tahay maalin iida oo ay jiraan agoomo badan oo aan duruuftu saamixi weyday dadka inay la iidaan. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeelaynaa Sumayo Bilo Warsame oo 27 agoon ah u qaaday dharkii iidda. Maanta iid ahayd, iiddiina ka farxisay arday ciyaalka yaryara oo yimid maaragtay musallaha masaajidka soo aaday oo ilaa 100 iyo xoogaaya buskud iyo sharaab inaan u qaybino u suurtogelisay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Sumayo oo ka mid ah dadka qurba joogta oo 27 agoon ah oo qaarkood sidaa markaan waalidkii wareysanay ay noo sheegeen iidda maadaama dadkii iidaya waxna aysan ahayn in reer miyiga inuu saaraan, ay iyadu maanta dharka u qaaday, ka farxisay. Mar labaadna dhowr boqol iyo xoogaa dada oo runtii dhalinyarada yararka ahayd ay maantay buskudkoodii iyo xalwadoodii iyo sharaabkoodii ay maaragtay oo loo qaybiyado ay bixisay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.